Kooxaha Arsenal iyo Chelsea miyay culays saari karaan kooxda kubadda cagta Liverpool? Horta waxaan ognahay Arsenal iyo Chelsea waa isku dhibco, dhibcaha, goolasha, kulamada, badiska, ini wax walba isku dhibco waaye. Alifbeetada ay Arsenal sareysaa maadaama A iyo C ay kala yihiin. Kulamadii ay toddobaadkan dheeleen way wada badiyeen, away iyo home ay ku kala badiyeen. Chelsea Aston Villa ay ka badisay oo kooxaha averageka kuwooda ugu adag ay ka mid tahay. Aston Villa toddobadii kulan ugu dambeysay shan ka mida la garaacay. Can you imagine? Ma aamini? Aston Villa saddex kulan bese bareeja gashay, afar kulanna la garaacay, aan yidhaahdee saddex ay bareeja gashay. Waxyaaba la yaab kale waxay tahay Aston Villadii aan naqiinay maxaa ku dhacay? Unai Emery miisku saaran yahay, macallimiintii Spain waa loo soo dhigtay. Julen Lopetegui, macalinkii hore Spain iyo Sevilla, Real Madrid laftigiisa oo West Ham leeliyay, toddobaadkan waa la garaacay. Marka Chelsea kulankii toddobaadkan iyo Aston Villa way fiicnaayeen, bandhigooda wuu sareeyey. Macalinka waxyaabihii lagu ammaanay waxaa ka mid ah in ciyaartooyda qaar positionada u kala bedelay, Caicedo kale uu duwo uu geeyey, baalkaas uu ka ciyaarayay, mar midfieldka uu soo gelayo, lambarsai isku bedelayay marka uu Enzo Fernandez uu baxo. Enzona waati ogeedano bandhig cajiib uu sameeyey kulankan. Arsenal toddobaadkan way badiyeen, shan gool ay away kusoo badiyeen, bandhigooda cajiib uu ahaa. Waxyaabaha lagu ammaana Arteta waxaa ka mid ah, war laba ciyaartooy ku tiirsan tahay, labadaas ciyaartooy haddii ay kaa maqnaadaan sidee noqon doontaa? Waa la ogaa markii Odegaard uu dhaawacmay sida uu noqdo xaaladiisa. Intaanu kafeega iga qaboobin aan ka gaarsiiyo. Marka waxaa leeyahay, sidii ciyaartooydaasi aad ugu tiirsanaan kartaan? Marka Liverpool waan ognahano Van Dijk iyo Maxamed Saalax ay ku tiirsan yihiin. Sidii Maxamed Saalax 11 game 12, waa 12 goal iyo 12 assist ayuu leeyahay. Contributionka goolasha ugu badan isaga ayaa haysta. Marka aad iyo aadaa loo ammaanay bandhigiisa. Marka Liverpool saddexdaasi kooxoodba waa saddexda kooxood oo horyaalka u dhexeeyo. Horyaalka wuu furan yahay. Reer Liverpool raalli ahaada, Jamuni iyo rag badan oo aniga aan arkay oo dhahayo, "Balilo, sababta Liverpool guusheeda aad ugu soo hadli weysa maxay tahay?" War way bahdilan tahay. Man City iyo Liverpool ma isku awooda? Ma koox natiijo lasii ogyahay miyaa rabtaan inaad ka hadashaan? Marka hambalyaan leenahay. Marka horyaalka saddexdaasi kooxood ayuu u dhexeeyaa. Saddexdaasi kooxood oo u dhexeeyana waa Liverpool oo hadda 9 dhibcood ka horeysa Arsenal iyo Chelsea. Saddexdaasi kooxood ayaa horyaalka ku loolami doona. Horyaalkana markuu dhammaado ayaad arki doontaan sida uu ku dhammaado. Marka hambalyaan leenahay, bandhig wacanaa muujiseen, qaab ciyaareedka ma xumeen. Toddobaadkan kooxii waaweynaa way badiyeen, Manchester way badisay. Marka Man City oo keliya ayaad moodaa in hadda xaaladooda ay aad iyo aad usii hooseyso, ayna sii liicayso. Man City allelehe kulamo badana u harsan oo aad iyo aad u adag. Marka muhiimadda ayay arki doonaa iyo sida horyaalka uu ku soo dhammaado.